Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda sharafta iyo qiimaha leh, sida aan mar waliba aan isku dayo, waxaan idiin soo gudbiyaa waxyaabo aan isleeyahay asxaabtaada iyo asxaabtoodaba ha ka faa'iidaystaan. Maanta waxaan idin wadaa qiso runtii aad iyo aad idin saamayn doonta, islamarkaasina aan filayo in nolosha qof waliba oo markaasi daawada wax weyn uu iska beddeli doono. Qof waliba oo bani aadan ah waa uu duqoobaya, da'duna mar waliba waxa ay tahay midda dariska nala ah. Qisadani ayaa waxa ay ku saabsan tahay aabbe da'i ay markaasi deris ay la noqotay iyo wiilkiisa iyo xaaska uu markaasi uu qabo, uu markaasi odayga ula noolaa. Odayga maadaama uu waayeel uu noqday, xaaskiisana ay geeriyootay, waxa uu la joogaa wiilkiisa. Islamarkaasina waxa uu bilaabay in socodka uu ku adkaado, raashinka marka uu cunayana ay adkaato oo gacantii ay jaraynayso, raashinkana uusan afka uusan si wanaagsan uusan ula gaaraynin, biyo iyo caano labadaba marka uu kor u qaadana uu koobka uu markaasi uu jabayo. Wiilka iyo gabadha mar waliba waxa ay si gaar ah ay u eegaan odayga sida uu raashinka uu u daadinayo iyo caanaha iyo biyaha labadaba. Waxay bilaabeen inay mar waliba ay ku qayliyaan. Waa odaygii baa lagu qaylinaya ee ay ku leeyihiin, waa inaad joojisaa daadinta aad raashinka aad dhulka aad ku daadinayso. Subxaan Allah, waa xanuun iyo da labadaba oday ay diris ay markaasi ay leeyihiin. Wiilka iyo xaaskiisa waxa ay go'aan markaasi ay ku gaareen in miis gooni ah loo soo iibiyo, islamarkaasina qolka qadada dhinaca kale loo dhigo odayga si uu markaasi keligiisa halkaasi raashin uu ugu cuno. Odaygii markii la keli yeelay oo keligiisa uu halkaasi raashinka uu ku cunayo, weli ma uusan joojinin in raashinkii uu daato. Weli waa uu daadinayaa, islamarkaasina caanihii way qubanayaan, biyihiina iskabadda waa da'e. Wiilkii iyo gabadhii weli qayladii kama aysan joojinin oo sidii ayay ugu qaylinayaan. Subxaan Allah. Arrinta markay intaasi ay marayso ayaa wiilka iyo xaaskiisa waxay ku heshiiyeen in odayga loo soo iibiyo baaquli ka samaysan qori si marka uu dhulka uu ku soo dhaco uusan u jabin. Odaygii waxaa loo keenay baaquligii qoriga ahaa, islamarkaasina miiskii goonida ayuu fadhiistaa, iyadoo mar waliba uu daawanayo, uu arkayo wiilkiisa, xaaska uu qabo, wiil yar ay dhaleen oo iyagana iyagoo faraxsan miiska weyn fadhiya, sheekaysanaya, raashinkana halkaasi ku cunaya. Subxaan Allah. Wiilkii yaraa ayaa mar waliba waxa uu yahay miraayad guriga dhex joogto, wax waliba ayuu daawadaa. Markay raashinka ay dhammeeyeen, wiilkii yaraa ayaa inta uu soo kacay waxa uu tagay meesha uu inta badan uu ku ciyaaro, isagoo dhinac iskaga riixay alaabtii kale uu ku ciyaari jiray, islamarkaasina soo aruursaday qoryo. Odaygii ayaa ka daba yimid oo arkay wiilkiisa oo markaasi qoryo oo keliya ku ciyaaraya. Markaasaa waxa uu ku yidhi, aabe, maxaad qoryaha oo keliya aad ugu ciyaaraysaa? Wiilka yaraa waxa uu ugu jawaabay, aabe, marka aad duqowdo waxaan doonayaa in aan qoryahani aan kaaga sameeyo wixii aad markaasi raashinka aad ku cuni lahayd. Odaygii waa uu naxay, si gaar ah ayuu wiilka u eegay. Wiilkana waxa uu sii watay qoryihii inuu markaasi uu isku sii aruursado. Odaygii waa uu ilmeeyey, waxa uuna bilaabay in maskaxdiisa ay dib ay u fikirto. Waa uu soo dhaqaaqay, waxa uu u yimid aabbihii, waxa uu yidhi, aabe, waa in aad raalli aad iga noqotaa qaladkii iga dhacay iyo fogayntii aan markaasi aan ku fogeynayay. Laga bilaabo maanta, aabe, waxaad ka mid tahay reerka, islamarkaasina goob keliya ayaan raashinka aan ku wada cuni doonnaa. Arrintaasi waxaa iyadana soo dhowaysay gabadha uu markaasi qabay. Reerkana waxaa dib u bilowday iftiinkii nolosha, maadaama awowgii uu markaasi uu wiilkiisa uu dhinac fadhiyo. Gabadha iyo wiilka isqabeenna markaasi ay arrintaani ay go'aanka ay ku gaareen. Odayga waxaa u bilowday nolol cusub oo markaasi lagu soo wareejiyo.
Oo bannaanka la geeyo si gaarna loo eego. Arrintaasi waxa ay ka timid wiilkii yaraa ee guriga joogay oo mar waliba la socday dhaqdhaqaaqa iyo awowgii sida markaasi lagula dhaqmayo. Qof waliba oo Soomaali ah oo qisadaani maqla, waxaad mar waliba aad xusuusataan in dhallinyaronimadu ay dhammaan doonto, caafimaadka haatan la qabana uu wakhti keliya uu yahay, da'duna ay diris ay kula tahay. Habkaad hooyada iyo aabbaha aad haatan kula dhaqantaa waa waxa kuu yaala oo aad markaasi mutaysan doonto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in uu anagoo dhan naga dhigo caruur waalidkooda baari u ah, isla markaasina ku kasbada in Janatulfardowsa ducada waalidkooda ay ku tagaan. Waa Saalim Dhoore, wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.